Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan guriga soo istaagay mise waxaan arkay khabar aad u naxdin badan oo degdeg ah oo la xaqiijinayo geerida caalimkii weynaa, dhimashada caalimkii weynaa, dilidda caalimkii weynaa, qaraxa ama qarxinta caalimkii weynaa, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto. Waxaa lagu dilay Kismaayo. Gaariga ayaa loogu xiray bambo sida la sheegay, ilaa ay haddeertan idaacadaha kala duwan ay xaqiijinayaan. Run ahaantii ma aanan filayn sheekha inuu sidaa ku baxaayo ama ay beegsanayaan dad ama culimmada Soomaaliyeed in sidaa xaaladooda ay noqonayso, qaar ka mid a sidaa loo beegsanayo. Wallahi waan wax naxdin leh, laga argagaxo. Ilaa ay haddeertan waan qaadan la'ahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala, aamiin ii dhahdaan, sheekh inuu Jannatulfirdows alaclaa inuu geeyo. Sheekh wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee Soomaaliya ugu cilmiga badnaa Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala u naxariisto. Run ahaantii markaan sidaa u arkay ayaan aamini waayey. Idaacadihii waxaan ka arkayaa waaweynaaye Soomaaliya o dhan, telefishinadii waaweynaaye Soomaliya inaan ka arkayaa, waa argagaxay. Sidaasaan anoo fadhiistay oo markaasi xataa jaakadaan iska bixin ayaan is iri waajibka iska rid oo walaalaha gaarsii si markaasi loogu duceeyo sheekha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto. Sheekhii caalimka ahaa, dad badanoo yaqaanay geeridiisa, in badanoonan garanayn korkaa ka arki jiray, waxay ku noqonaysaa naxdin aad u weyn ayay ku noqonaysaa. Markaan khabarka arkoon fiiriyey oo intaasoo idaacada ay xaqiijinayaan ayaan waxaan qalbiga iska idhi: "Ilaahu been ka dhig, Ilaahu been ka dhig." Laakiin nacam, been ma aysan noqon, la, been ma aynan noqon. Sheekha sidaasuu ku dhintay. Dadkii la socda qaar ka midna way dhaawacmeen, asagana Ilaahay subxaana wa tacala sidaasuu ku oofsaday. Waxaan leenahay indhaha, ina alcayna la tadmac, indhaha way ilmoodaan oo ilmaa ka soo degta, wa ina alqalba la yaxzan, qalbigana wuu murugoodaa firaaqiisa iyo bixidiisa. Wallahi waxaan dareemaynaa tiiraanyo, waxaan dareemaynaa ciil, waxaan dareemaynaa murugo. Culimmada Soomaaliyeed in sidaa loo beegsado, dadkii ugu cilmiga badnaa. Waxaa meeshaa ka xasuusanaysaa, ka arkaysaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa oo ahaa: "Ina Allaha laa yantazicu alcilma," hadda u fiirso, "min quluubi alcibaad," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cilmiga kama siibo quluubta addoommada, sida agama siibo, intizaacan yantazichu min quluubi alcibaad, la, ama min quluubi annaas, yani quluubtooda si agama siibo Ilaahay cilmiga ummadda, la, laakin yantazichu wuxuu aga siibaa biqabdi alculamaa ama bimowti alculamaa. Marka culimmada sidaa loo dilo ama ay u dhintaan, waxaa tegaaya, meesha ka baxaaya cilmiga ayaa baxaya, calam ayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii calam ayaa ka baxay. Bal sheekha soo fiiri oo soo dhegayso, isku day inaad soo daawatid fiidiyoyadiisa ama muxaadaraadkii ama kutubtii uu akhriyay, bal soo dhegayso, cilmigaad ugu tegaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Xadiidkaasi u fiirsa marka waxa uu ka hadlaayo. Hal hal ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala culimmada hee u oobsanayaa. Culimmadaas sidaa u waaweyn markay baxaan ayaa waxa isku soo haraya ummaddii inteeda kale. Markaase waxay ka dhigtaan, uu leeyahay Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, madax aan waxba aqoon oo juhaal ah ayay yeelanayaan ummaddii. Markaasaa su'aalay weydiinayaan, kadibna maxaa dhacaya? Way u jawaabayaan. Markaasay meeshii ummaddii ku dhumaysaa. Waa kuwaasaa culimmadii sidaa u tagaysa. Bal waxaa naxdin leh, wax laga argagaxa ah, in sheekha la dhaho qarax ayaa lagu dilay, bal gaarigaa loogu xidhay. Kismaayana wuxuu u joogay sheekha, Ilaahay tabaraka watacala ha u naxariistee, safar dacwo u joogay. Bal qof Ilaahay tabaaraka wa tacala diintiisa dadka ugu yeeraaya, dadka dacwada ugu yeeraaya, dadka cilmiga bara, ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay ka aflaxday, Ilaah baan kugu dhaashay, sababta loo beegsado ama loo dilo maxay tahay? Nacam, qadartiisay ahayd, nacam, sidaana u qornayd, laakiin cidda dilaysa wadaadadaasi, culimmadaasi cilmiga Ilaahay siiyey, ummadda manfacaadda u leh, Ilaah baan kugu dhaashay, dadkaa ka warrama. Cid sheegata ma lahan ilaa haddeertan, laakiin waa ghariib, waa ghariib. Isaga uun ma ahan, culimmada ka horraysay sidaa loo dilay, qaar ayagoo masaajidka ku jira, qaar ayagoo hadda ka soo baxay, qaar ayagoo sujuudsan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wallahi qalbigaan ka oynayaa. Nacam, bal sheekha in yar fadlan ka bax halkan, soo daawo fiidiyoyadiisa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, soo daawo, soo fiiri. Cilmi burqanaya u ahaa, cilmi burqanaya. Alxamdu lilah inuu maanta dhaxal ka tagay oo badan oo badan, in ummad badanna ay u ducaynayso. Maanta videogaan aad arkaysaanna hee hadafkiisa uu yahay inaan u duceyno sheekha iyo culimmadii lamidka ahaa ee tagtay sidaa xaaladda iyo gardaradaasi lagu dilay, inaan u duceyno, inaan dhahno: "Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu ajar ka sii intii wanaag ah, khayr ah ay faafiyeen, Ilaahu aga dhig cilmigooda mid ummadda ay ku aayi doonto weligiisa socda, ajarkiisana Ilaah u labalaab oo u 10 jibaar oo u 100 jibaar oo 1000 jibaar." Laa xawla walaa quwata ila billah.
Kismaayaa lagu dilay. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga waxay beri samaynaysay, kasbanayso. Nafna sidaas oo kale ma oga arraday ku dhimanayso. Ka waran, safar ayuu ku jooga meesha, meeshuu ku noolaa ma aysan ahayn, laakiin waxaa loo soo waday, loo keenay inuu meesha ku dhinto. Meesha Ilaahay ugu talagalay, uu qoray in meesha lagu oofsado, ruuxdiisa looga qaado. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waa naxdin, waa ciil, gacanka xaqdaranaa dishay, dhagar u mareegtay sida muuqatee. Ilaahay tabaaraka wa tacala inta soo dabartay, intii ka dambaysay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha gadaashiisa cid kale ku sallidin, aamiin dhaha. Nacam, sheekha gadaashiisa inuunan Ilaahay tabaaraka wa tacala dad kale ku sallidin, aamiin dhaha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Biayi dambin qutiluu? Sabab maxaa loo dilayaa? Maxay hadleeyeen? Cilmigay dadka bareen miyaa loo dilayaa? Way hadleen miyaa loo dilayaa? Xaqay bayaamiyeen miyaa loo dilayaa? Maxaa loo dilayaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahu raalli aan ku nahay. Geeri waa mid dhammaanna wada sugaysa ee Ilaahu raalli aan ku nahay. Laakiin waan xanuunsanaynaa, laakiin waan damqanaynaa, laakiin ciilaan dareemaynaa, laakiin waxaan dareemaynaa su'aalo badan inaan maskaxdeenna dabcan ay soo gucato oo ay ka mid tahay sabab maxaa. Wallahi wax kalaan dhaha ma aqaan. Haddaan soo galay, taleefonka fiiriyaan isiri, maxaa yeelay maanta o dhan aan mashquulsanaa. Subaxiisaan u baxay taqriiban, hadda naftirkeeda waa xilli duhuro ah ama bacd duhuray noo tahay, iska dheh. Ha, laa ilaaha ila Allah. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Ilaahu kuwaasi sidaa u dilay ee arxandarada u dilay, Ilaahu gadaashiisa ummad kale ha ku sallidin. Ilaahu gadaashiisa ummad kale ha ku sallidin oo meeshan ugu dhaafi shartooda. Laa xawla walaa quwata ila billah. Mar kale waxaan leeyahay sheekha loo duceeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rafiiqiisa ka dhigo, Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu Jannatulfirdows rasuulka calayhi salatu wasalaam daris agala dhigo. Intaasaan walaalahayga qaaliga aan jeclaysta inaan la wadaago. Intaasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha loo duceeyo.